Maalmihii ugu dambeeyey waxaa caasimada Somaliland ee Hargeysa si weyn looga hadalhayay dhacdo ugub ku ah caasimada Somaliland ee Hargeysa. Dhacdadan oo ahayd aroosad la sheegay in gabadhii aroosadda ahayd masciinad looga soo dhigay nin la sheegay in uu ka labisnaa dharka dumarka, islamarkaana iska dhigayay inuu yahay gabadha. Arrintan ayaa waxaa loo gudbiyey maxkamadda, islamarkaana ilaa hadda gacanta ku haysa. Arrintan si looga gungaadho islamarkaana loo helo xaqiiqada jirta ayaa waxa uu telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV maanta u guurgalay, islamarkaana uu soo waraystay qoyskii uu aroosku ku eedeeyey in ay misciinad uga soo dhigeen aroosadii uu guursanayay nin la sheegay in uu ku labisnaa dharka dumarka. Qoyskan ayaa waxa ay ka jawaab celinayaan, islamarkaana arrintan ay ku tilmaameen in ay tahay mid lagu aflagaadaynaya, islamarkaana sharaftooda mid looga dhacayo.
Daahir oo inanta walaasheeda ma garatay. Waxaa dhacday in walaashay reer ay ehelka iyaga ahoo in adeerkii ay shaqaale u noqotay ayaa dhacday. Shaqaalihii markay u noqotay ayay, maxaanku idhaayay, inan iska barteen. Inantii baa laygu yidhi inantiinii waxaa la tegaya inan aan, maxaan ku haybtiisa aan loo garanaynin. Waxaan ku idhi, "Walaalo, ii soo qabo," baan ku idhi, "iigu yeedha." Waan u yeedhay inantii, waa ii timid. Cabdiraxmaan waan la sheekaystay. Waxaan ku idhi, "Walaal, ka waran ninkaa iqdhacada la sheegay?" Waxay tii, "Walaal, waanu isjecelay, waanu isguursanaynaa." Ninkii baa lambarkiisii la isoo siiyey, lambarkii baan garaacay. Waxaan ku idhi, "Cabdiraxmaan ma tahay?" "Haa," buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, "Walaal, danba iga kaa soo gashay." "Haye, la tegaysay," baa la yidhi. Baan ku idhi, "Inanta aad la tegaysay walaasheed baan ahay. Qof weyna looga qurux badan ina yaroo dee laga kaxaysto, maxaan ku dhahay, xaafad laga kaxaysto oo dadkoodii nool yahay. Ilaahay baa arsaaqada bixiyo oo arsaaqadu waa mawjiid ee walaal u kaalay waal dadkii dhalay," baan ku idhi. "Waayahay," buu iga yidhi Cabdiraxmaan. Wuu iga aqbalay, wuu yimid. Markii uu yimid Cabdiraxmaan, aabbahay baan wuxuu yidhi, "Aabba, laba beyni xalaala waa la isa siiyaa." Sii buu waan siinaya, anaa walaayadda soo diraye. Walaalkay buu ku wareejiyey. Walaalkay haddii uu ku wareejiyey, aabbahay inanta markii la meheriyey ayay tagtay. Aabba sidii buu ugu yimid, aabba uu ku yidhi, "Aabas ma haysto." Aabba wuu kaxeeyey, haddii wuu raaciyey. Wuxuu yidhi, "Aabba wuu naga tegay, aabbo dardaarankiisa oo na siinaya." Aabba dardaarankii markuu na siiyey, anaguna dardaarankii baanu raacnay. 11 qof baanu ku tagnay meesha. 11kii qof aroosadda mooyaane tobankaygii kale waanu soo noqonnay. Iyo milxiisadii waanu ka nimid. 11 qof baanu ahayn. Milxiisadii iyo aaminaanu ka nimid. Haddii aanu ka nimid, milxiisadda anigaa dhalay, waa walaa inantayda oo waa tambaleeg.
Kow, wuxuu yidhi Soomaali waxa ku tiraa goor walba qaata tabta goor walba qaata. Kolkii Alla wax ka siiyo baan ka qaadan gabadhayda, sidaa ku hooya. Sidii baa gabadhii lagu hooyey, sidii baa yaa lagu kaxaystay gabadhii. Saatii haddana arrinta dib iigu soo noqotay. Anugu wanaag mooye xumaanba kama aan talinaynin.
Maalinta habeenkii inanta arooska la hoynayo hooyey. Ninkaasna wuxuu markii hore noo sheegay inay inantaa darlaahay isku guursanayaan, dad jaarka ummaduna si aan muran lagu gaxeeyo buu yidhi. Darlaahay noogu guuriya inantaa, darlaahay baan ku raacnay. Annagaa wixii aan u qaban karina u qabanay jaarnimo. Hadalkii aan ka codsanay markii hore ninkaasaa naga diiday oo yidhi baa layidhi degdega laygu hooyo. Waan gaxaynay, 11 qof aan ku gaxaynay. Inanta marxiisada iyo inanta aroosada oo keliyan kaga nimid. Hal saac baan daqiiqad gurigeed baan gurigii joogin, hal saac baan wanaan wada joogin. 9kii iyo barhkii baan bartaa ka tagnay, 10kii oo buuraana waa soo noqonay.
Haddaan ahaana anaa guriga layga raac hadda layga raaciyeyna.
Ugu dambayntii waxaanu la kulanay islamarkaana waraysi la yeelanay gabadhii misciinada looga sii dhigay aroosadda, waxayna sheegtay.
Soo noqdo gurigii baana la geeyey. Haddaana la geeyey gurigan kula noolaa. Kadibna markaanu fiidkii seexanaa, anugu intuu ninkuna imado odhan jiray, inantan habararka ku ah aan bartay ii keen. Anna kadib waan iska kaban jiray, odhan jiray, maye, barasho ma baahniyo, iga daa.
Ninkan kharashkan uu ka baxay ee uu leeyahay kharash baa iga baxoon doonaya, yuu ka doonaya? Cidduu ka doonaya waayo. Waxaanu leenahay halkaa kharashku halkaad ka doonaysa adaa yaqaan. Annaga kharash cidnaguma leh, mana rabno, isaguun baanu ka maqlayna ee la soo dhigay meesha. Waxaanu shaqada kulama inantii milxiisadahayd waa taa, dumarkii hablihii gelbiyey waa kuwaa, gurigii laga raaciyey waa kan. Goobjoog baan ahaa markii loo feelayey ee la raacinayey ayga wadaba baxeen. Ninkan la sheegaya yaran iyo naagta lagu sheegayaana inuu jiro iyo inuu nool yahay dee wax qalbiga iigu jira maahan, waxaan aqaanana maahan, waxaan meesha ka filayana maahan. Waa sheeko beri beri dambe aloo toon jooga meesha la yidhaha uun soo baxday. Oo ninku muxuu ahaa? Nin marya xidhan baa habeen inoo yimid oo hee waa taynu erinadoo hee oo makiiba ahaa. Inanka waa aragtay, ninka la soo dhigay meeshana waa aragtay. Runta iyo beentana intaasaaba iskaga filan.